Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala i waafajiyey kelimaadkan inaan iraahdo. Waxaan rabaa inaan ugu jawaabno halkan qaar ka mida suufiyadii ama culimmadoodii suufiyada oo ku faanaya inay yihiin taariikhda soo jireenka ee waddankan, iyagoo culimmadii hore ee Soomaalida inay yihiin, inay 50kii ama 58kii wax ka horeeya Soomaaliya towxiid iyo manhajka towxiidka wax sheegaya aanay jirin. Towxiid sida annaga aan u naqaan, iyaguna wahaabiye ay dhahaan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u jawaabno afkaartoodaas iyo ideologia fasiga oo aan saxda ahayn, false la oran karo. Macnaha hadday yidhaahdeen culumaan usoo ahaan jirnay, hadda waxay culimo kusoo ahaan jireen waa maxay? Way ku faanayaan inay culimo soo ahaan jireen waddankan oo 100% iyaga ay ahaayeen, taariikh dheerna ay soo leeyihiin. Waxaan rabnaa marka inaan la wadaagno shacabka na dhegeysanaya ama dadka cuqaasha ee caqliga leh inay miisaan aanu wada saarno. Nimankan muddada intaa la eg waxay u yeerayeen Ilaahay kheyrkiiba dadka ugu yeeri jireen, Ilaahay kheyrkii ayay dadka ugu yeeri jireen. Waxay dadka barayeen in awliyada lagu tawasulo, in qabri laga barakaysto, in awliyada loo yeerto ama dadkii dhintay sida Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo loo yeerto, in xeerar iyo dhaqan ayagu ay leeyihiin lagu dhaqmo, ummaddana sida culimo loogu ahaado, meytida in lagu tawasulo. Haddama taasaa islaamnimo ah? Taasay noo soo hayeen. Haddayba ku faaneen taariikh hore inay jireen oo 5 qarni iyo qaar ba odhanaya 5 qarni baan joognay. Marka hore intaanan bal u jawaabin iyaga iyo dadka waxay barayeen, bal nala dhegeysta qaarkood oo ku faanaya inay ummaddan ayagu culimo usoo ahaayeen, dadkan wadaadadan kalena wakti dambe oo soke ay yimaadeen. Nala arka ninkan odayga Somow oo bal arrintaa ka hadlay.
Midda labaad. Waxaa yimid waxaanan hore u aqaan jirin, anuku aanan aqoonin, mashaaikhdii naga horreysa ayna noo sheegin ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo anuku ku nasab sheeganaaye. Wixii ka horreeyey 70kii, 60kii, waxaa ugu horeysan filaa 58dii, wixii ka horreeyey kontomaadkii dalka kan wax wahaabiya la yidhaha ma laga yaqiina. Adinkaa idin warsanaa yah, 50kii wixii ka horreeyey wax wahaabiya la yidhaha dalkaa ma laga yaqiina. Yaa si fiican ila hadla. Wahaabi ma taqiineen? Alislaax ma taqiineen? Alitixaad ma taqiineen? Ictisaam ma taqiineen? Waxaasi hadda ayay yimideen. Maadaama waxaasi ay yimideen, waxbay la yimideen. Aan isfahano. Dowlada ayaa la soo maalgeliyey. Dalkaanaa loo soo diray 100% muslima, dalkaanaa loo soo diray oo 100% shaaficiye ah, dalkaanaa loo soo diray oo 100% qiradiisu qiraatu Abi Camr ay tahay. Maanta ma dhihi karnaa 100% waaye? Ma dhihi karnaa dalkan waa madhabkiisu waa wada shaaficiye? Ma dhihi karnaa? Ila hadla, adinkaa idin hadlaa. Qirada Abi Camr 100% ma taha? Kulligiin Qaadiri Axmediya ahaadena beriga ma wada yihiin. Khilaafkaasaa loo soo diray. Maadaama khilaafkaas loo soo diray, waxaan rabnaa marka inaan dallado badan sameyno. Waxaan u rabnaa inaan khilaafkaas daaweyno. Soo saas maahan? Oo kaale oon dadkii mashaa'ikhda ahaa waa la iskugu yimiday in kutub la akhriyo, in macalinka Qur'aan uu dhigo, in qaadi dikri uu sameeyo. Waa la iskugu yimiday, waa bidca ba layidhi, waaba khaladaa layidhi. Soo maahan? Wixii saxda ahay macruufkii munkaraa laga dhigay, munkarkiina macruufaa laga dhigay. Laakiin ururadaa wada sheegaa kama wada dhigina wahaabiyaa ka dhigta iyo wixii jidkeeda qaaday. Waxaan rabaa marka, maadaama dalku oo lagu soo duulay, caqiidadiisa lagu soo duulay, diintiisa lagu soo duulay, waxay dhashay, maxay dhashay? Qarax, dil, barakicin, baabi'in, in qof muslima dhiiggiis la banaysto ee lagu takbiirsado ee lagu faanay dhashay. Waxaas yimiday oo diintii lagu soo duulayaan, waxaan u baahannahay in dadku baraarugaan, diintooda ilaashadaan, maamul la samaystaan. Dowlay culummadiin waa ahlu dariiqo. Waxa kaloo meelaha ka wada diin oo jawaabo ka kala soo baxdeen waa idin keligiina, shaqa kuma leh ninka. Soo saas maaha?
Dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa, dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa, dalka ayaa ka culumaa ahlu dariiqa, yaa saalimiina ahlu dariiqa. Walaalayaal, halkaasaan isku
Inaad dhegaysateen, aragteenna Somow oo ku goodinaya ama ku faanaya ama la yaaban dacwadan kale soo weerarka culamo kale oo weerartay oo dacwadooda soo weerartay inay Soomaaliya soo galeen 58-kii ama wixii lixdamaad ka dambeeyey. Dacwada asaga Wahaabiya ayuu ku magacaabayaa, laakiin waa dacwo lagu diidayo awliyada in la baryo, laga barakaysto, wax loo gowraco. Inay shirki tahay cidaan Alla ahayn in la baryo oo loo yeertana Qur'aan iyo xadiid baanu u daliilsanaynaa. Ee Maxamed Cabdilwahaab baa yidhi iyo Faarax Jaamac baa yidhi ma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yani fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. U yeerta Alle oo barya adinka u khaalis yeelaya Ilaahay baryada, gaaladu arrintaa waxa idinku nacaane. Meel kale Alla wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Yacni masaajidadu Ilaahay baa loogu talagalay keligii in lagu caabudo, Ilaahay cid kale ee hawla yeeranina, macallaahi Alla maciise cidna ha u yeeranina. Dadkanagu marka hadday si soo jireen sidoo ninkana ku faanaya ay Ilaahay kheyrka u yeeranayeen, dee nimankan dadka waa lumiyeen, naar bay u kaxeeyeen. Wax lagu faana may ahayn maanta, waxay ahayd waxay qarsadaan baa la raba inay noqoto oo aan warbaahinta la soo gelina ummadda siday u hoojiyeen oo dulmi iyo shirki ugu horseedeen in maanta waxay iyagu inay gabadaan bay ahayd. Laakiin waxay caddaynaysaa weli shirkigii siduu xoog u leeyahay. Dadkii difaacayey ama warbaahin ha ahaadaan ama culamo ha ahaadaane wadayna ay weli ay macnaa u leeyihiin waxa la yidhaahdo cod ay dadka ku dhex baahiyaan. Gobollada qaarna dee ayagoo culamo keligood ka yihiinba oon ognahay, dadka kaloo joogaan aan awood aanay ku lahayn ama mid awood dacwiya aanay ku lahayn oo iyagu ay yihiin dadka muuqda. Dadkana marka dadka waa bahdileen. Culamo hore hadday ku faanayaan, haddii qabrigiiyo dadkana awoyaashan kusoo dileen, in Ilaahay kheyrkii loo yeertay ku dileen, inay Ilaahay loo sharig yeelay dadkanaga ku baadiyeeyeen, inay maanta ku faanaan may ahayn. 5 qarni baan soo jirnay, kitaabo 5 qarni la qoray baa jira. Manhaj Ahlusunna Waljamaacaan soo wadnay. Manhaj Ahlusunna Waljamaaca ma ahan in Sheekh Cabdiraxmaan Saylici loo yeerto ama loo yeerto Sheekh Uweys Dheere loo yeerto ama Sheekh Cabdiqaadir Jilaani loo yeerto, ma ahan manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Ee waa manhaj shirkiya, waa midkii aan ka digayno oo aan leenahay Ilaahay u toobadkeena. Dadkan waa lumiseen siniin, sanado badan baad soo luminayseen, fursado badan baad hesheen. Cadowgii iyo gumaystihii waddanka yimidna waa idinsii taageeray. Oo waxaan ka akhriyay xataa buug hadda ka hor aan akhrinayey in 1800 iyo dhowr iyo toban dhowr iyo afartankii niman Talyaaniga oo nin la ohan jiray Siyor Fanfan oo Soomaaliya markaa wakiil uga ahaa Talyaaniga, haddaana khaldaneen waa 1870 iyo xoogaagii waay iyo afartankii ma 70 iyo xoogaagii, in lagu soo dhoweeyo dhulka Soomaalida oo ay u qaadeen Qaadiriyada, ay u qaadeen wax loo yaqaano dikrisalaan ay u qaadeen. Signor Fanfan soo dhowow la yidhahdo, Signor Fanfan soo dhowow. Talyaaniga marka wuxuu Qaadiriyada u aqoonsaday culimmada sharciga ee waddanka ka jirta. Axmediyadu way yareed, 20% baa la yihahdaa, inta badanna Qaadiriyada ahayn dadka. Tiibaa marka waktigaas soo jirtay oo dadkeennii hore lagu soo lumiyey oo ahayd maxay? Waxay ahayd akithnaa yaquuth madad ya Jilaani. Amase waxyaabaha hadda aan arkeyno oo ugu qoran munaaqibkooda iyo kutubtooda ah in Sheekh Cabdiqaadir Jilaani caalamka maamulaya isaga oo mulkiyeyba, malaktu bilaad Allahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waa arrin iska cad gaalnimadeeda meeshay taallo, meeshay gaarsiisan tahay oo le dhulkii Ilaahay anigaa mulkiyey, haddii aan doonona bar iyo galbeed anigaa mulkiyey, haddaan doono ilbiriqsan addoommada ku baabi'inaya. Munaaqibkay ugu taallaa. Tafriixul khaatirka waxaa ku yaalla waad aragteen oo wax badan aan soo bandhignay oo Ilaahay lagu canaananayaba oo Jilaani canaananayo le ilma bixi. Waxyaabaha noocaasa ayaa culimo lagu ahaa. Hadday culimo soo ahayn say sheeganayaan, wax lagu faanana ma ahane, waxay maanta qariyaan bay ahayd. Laakiin waxaan rajeynayaa ducaad fara badan oo shirkiga la dagaalantay Ilahay inuu soo saaro, si ay shirkigoodan hadda ay rabaan boorka inay ka jafaan Ilaahay u dumiyo, Ilaahay idankii, oo aanay u helin taageero, shacabna aanay uga helin dhankooda.
Dhan maamul iyo cid aan aanay uga helin ee Ilaahay iyaga ku koobo baatilkooda, dabeedna baatilkaas uu sii dumo. Waxaan marka fariin u farayaa shacabka Soomaalida afkeyga garanaya, meel walba ha joogaan. Mid baa wuxuu ku faanay, wuxuu yidhi 5 qarni kitaab ka hor la qoray, hebel Zaylici, Sheekh Zaylici la yihahdo uu qoray ayaanu haynaa. Micnaa 5 qarni iyo 6 qarni baan culimo idiin soo ahayn wey. De culimo waxay ku soo ahaayeen, hadday soo ahaayeen waxaan soo sheegaynay in awliye la baryo oo lagu tawasulay, culimo ku soo ahaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maskax iyo fakar iyo maal gelisay macradkan aan ku soo bandhigayno turaadkii culimmadeena Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika uu ugu weyn yahay mu'alifkeenii weynaa Abu Muxamed Cabdullaahi binu Yuusuf Azaylici oo alifay kitaabka la yidhaahdo Nasburaaya. Kitaabkaasi wuxuu alifay sheekha 5 qarni ka hor, in sha Allahu tacaala. Markaa wuxuu ka mid yahay kutubta maanta aan halkaas ku soo bandhigayno.
Xilligii waxaa la joogaa la baraarugi lahaa, xilligii shacabka Soomaaliyeed uu fahmi lahaa kuwani inay naarta u horseedeen ummaddii, kuwana ummadda inay lumiyeen, kuwana inay qasiido uga dhigeen Qur'aan, kuwana inay meyd lagu tawaafo uga dhigeen sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kuwani dad dhintay in loo yeerto, Ilaahay loogu dhowaado, la baryo, la magan galo, loo ololo, loo safro meesha ay degan yihiin, xoolo loo qalo, taasay diin nooga dhigeen. Qof kastoo caaqilaho Ilaahay ka boqo, toobadkeen. Waa dadka waxaas ku jira weli ama xoogaa caatifada u hayo culimmadeennii hore ku haya. Culimo ma aha, waa dadkii dadka lumiyey, waa dadkii ummadda khalday, waa dadkii Qur'aanka iyo xadiidka si kale ugu fasiray oo faham khaldan ka dhaadhiciyey. Okay, iyaga markaan dhankan ku eedeynay, annagu dadka maxaan ugu yeeraynaa? Maxaan sannaha magaceenna? Waa su-aal muhiima oo qofka i daawanaya isweydiin karo. Magaca aan ka hadlaya waa magacii Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala, muslimiin. Alla wuxuu yidhi: "Huwa samaakum almuslimiina." Yani wuxuu Ilaahay idinku magacaabay, ama Nebi Ibraahimba horay uu idinkugu magacaabay muslimiin. Ilaahay muslimiin magaca uu yaqaano dadka u yaqaanaanu nahay. Muslimiin maxaa la yidhaahdaa? Kuwa Ilaahay keliya u yeerta, Ilaahay keliya magan gala, Ilaahay keliya adeeca, alla sharcigiisa ku dhaqma, isaga u hoggaansan. Magacaasaan idinkugu yeerayna. Waa magacii Ilaahay bixiyey. Haddaad is leedahay magacan iyaguba waa wadaagaan wadaadada kalood weerarayso, shiikhow, maya, magaca way sheegtaan iyaga iyo shiicadu, laakiin muslimiin ma aha. Ilaahay umay hoggaansanay, alle iyo makhluuq bay wada caabudaan. Mushrikiin weeye dadka Ilaahay u sharig yeelaya. Dadka Ilaahay cid kale la caabuday mushrikiin wey. Inaanu doodno oo wada hadalno toobad keenaanna way diideen, oo inay meelaha ka soo caytamaan keliya iska garanaysaan mabaadidooda hadda ay ku dhaqmayaan. Ilaahay ka baqa. Qofkii daliil hayo Jiilaani in alle loogu dhowaado ama Uweys la baryo ama Sheekh Xuseen Baaliyaalo la baryo, keena. Ma haysaan daliil, mana helaysaan. Idan waa shirki. Shirkina Nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dembiga ugu weyne Ilaahay laga galo, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilaahay inaad nid u samayso, shariik, isagoo ku abuuray. Maalinta qiyaamana nebiga shafaacadiisa ma helayo qof ahlu shirkiya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "In ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan yowma alqiyaamati liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Saxiix Muslim ku yaallo wey. Waxaan kaydsadoon dib u dhigtay dacwadeeda mustajaabada ah si aan shafeeco ugu shafeeco qaado ninkii ummadeyda ka mid ee dhintay, laakiin Ilahay aan u sharig yeelayn. Ilaahay shirki ma cafiyo, oo labadii waalida nebigu ka diiday inuu nebiga yani in la cafiyo. Nebiga adeerkii baa laga diiday inuu dembi dhaaf Ilahay u weydiiyo, hooyadii baa laga diiday inuu dembi dhaaf Ilahay u weydiiyo. Shirkigu sidaad u yaraysanaysaan maaha. Dadow, Ilaahay ka baqa. Dadow, Ilaahay ka baqa. Fursadaha Ilaahay ku siiyo, waad nooshahay, Qur'aankiina hortaadu yaallaa, xadiidkii nebigu waa ku hor yaallaa. Qaala Allahu, qaala rasuululahi baan kuu sheegaya. Qaala Maxamed Cabdiwahaab kuma odhan, qaala Ibnu Taymiya kuma odhan, qaala Axmed Ibnu Xanbal kuma odhan, qaala Ibnu Baas kuma odhan. Qaala Allaahu, qaala rasuulullaahi. Ilaahay baa odhanaya: "Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun." Arrintaas waa arrin iska cad. Ilaahay keliya hala baryuu leeyay.
Isna wuxuu leeyahay meeshii looga yeero joogow Jilaani, wixiina maagaan mudya Jilaani, wixiina laaca liqya Jilaani. Dee nin Jilaani caabuday iyo nin Ilaahay keliya caabuday isku mid maaha. Tawxiidkii Nebi Maxamed uu la yimid ee barax tiran, shareecadii Nebi Maxamed Alla usoo dhiibay oo barax tiran oo kitaab iyo sunno ah waye waxaanu idinkugu yeerayno. Nimankanna naar bay idinkugu yeerayaan, annaguna jannaanu idinkugu yeeraynaa. Wallaahi waddadii tawxiidka iyo waddadii xaqa iyo waddadii jannadaanu idinkugu yeeraynaa. Ilaah iyo rasuulkiisa raac, cidna ha ku darin Alle cibaadadiisa. Maxaa ka fiican? Caaqil kastaa garanaya. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa ila dareentaan dadow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, allihii soo diray nebigiisa Moxameda, hanuun iyo xaq la soo diray. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih walow kariha alkaafiruun. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.